Asalaamu calaykum. Sida guud ahaaneed bini'aadamku waxyaabo badan oo yidhaahdaan oo iyaga agtooda aan wax badan ka ahayn baa jira, laakiin qofka maqlaya ama lagu odhanaya ay wax weyn leeyihiin. Waxaana dhacda in hadalla afkeenna ka soo baxa aynu dhaawacno kuwo laga yaabo kuwaynu dadka ugu jecelnahay inay yihiin oyna kaag dhow. Hadallada qaarkood waxay keenaan in qofkaasu uu kaa fogaado qalbi ahaan, marka dambena muuqaalkiisaba uu kaala durko. Adigu aad isweydiisid maxaa qaldan, laakiin naf ahaantiisa uu awood u waayey uu kuugu sheego waxa uu kaa tabanayo ama waxaad u geysatay. Hadallada aynu odhanayno, goortaynu odhanayno, ciddaynu ku odhanayno iyo sidaynu u odhanaynaaba, intuba waa muhiim in tixgelin qofku maskax ahaan uu siiyo intaysan afkiisa soo dhaafin. Cadkaa yar ee carabka la yidhahda ee afkeenna ku dhex jira wuxuu jebiyaa ama uu burburiyaa oo uu gaaraa dareemaha meelo fogfogo qofka bini'aadamka jirkiisa ka mid oo gacmuhu aysan gaarin. Waa mindi laba af leh, labada dhanba waa loo isticmaali karaa, hadba doorashada maskaxdaada iyo qofnimadaada sidaad adigu u garatay bayna ku xiran tahay. Adigaa taa awooddeedu ay kugu jirtaa inaad si wanaagsan u isticmaashid iyo inaad si xun u isticmaashid oo bini'aadamka aad ku waxyeelaysid. Haddaba waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa 10 waxyaabood oo carabka ka soo baxa. 10-kan waxyaabood gaar ahaan waxaan kula talinayaa raggu in aysan dumarka ku odhanin. Waxaa dhici karta gabadhaasu inay tahay gabaraad qabtidoo nolol la wadaagtid, taasu cid walbana way ka sarraysaa. Waxaabana dhici karta qof aad mustaqbal ka leedahay oo maanta jecesho isla socotaan inay tahay. Midda koobaad waxay tahay, gabadha tan waxaa dhici karta inaad la socotid, waxaa dhici karta si guud ahaaneed inaad u taqaanid, waxaa dhici kartaba inaad qabtid, kay doonta ha noqoto. Guud ahaan dumarka haddii iyada oo isqurxisay, waayo quruxdu waa laba nooc: midna waa tan Ilaahay abuurkiisa ah oo Rabbi uu qofka siiyey, midna waa miday dumarku dadaal isku bixiyaan oo isnaashnaashaan. Taa haddaad wax ka sheegtid, tusaalahaan makeupkeeda iyo wax la mida, qalbi ahaanteeda waxay dareemaysaa waxay dadaalka ku soo bixisay oo iyadu naf ahaanteeda ay wakhtiga gelisay in aysan waxba ahayn oo macno lahayn. Tani waxay u dareemaan dumarku inay bahdilaa tahay, waana laga yaabaa inay ama kugu carooto ama ku tiraado maxaa kaa galay, maadaa ii marisay, maadaa lacagta iga bixisay. Rag badan baa jacdaas ku dhegtaayo, suuqyada xataa ku arkaysa marmarka qaarkood inuu nin gabar saasoo kale intuu la kaftamo ama idinkoo dada istaqaanaan ay tahayba inuu kula kaftamo, kabacdina jac lagu dhejiyo la yidhaahdo maxaa kaa galay, ma lacagta aduu iga bixisay. Marka tani inta badan qalbigooda sababta keenaysa inaysaan kuugu jawaabtaa waa qalbigeedu waa dhibsanaya. Ma waxaan anigu wakhtiga ku bixiyey, ma waxaan muraayadda intan soo horfadhiyey, ma waxaan lacagtayda u quuray baa qof aniga intuu ii yimaado igu yasayaa? Macnaha ma si kaluu u dhigayaa si foolxumaa inay tahay wax la mida. Marka iyadu qalbigeedu wuxuu u dareemayaa si kale, adigu caadi bay kula tahay. Annagu rag markaan nahay sidaan wax u arkayno iyo sida iyagu wax u arkayaan waa laba shay oo kala tagsan, cir iyo dhul baan kala joognaa. Adiga waxaa laga yaabaa kaftan inay kaa tahay, iyaduna bahdilaad bay qalbi ahaan u arkaysaa. Midda labaad waxay tahay, gabar baa tusaalahaan la socotaa, hadalkiinniisu u socdayba wuxuu ku yimid cunto karin iyo wax la mida. Waxay ku tiri cunto ma karinaqan. Marka in aad tiraadid maxay tahay cunto ma karinaqan, oo macnaha naf ahaantaada la yaab ay kugu noqoto. Ogow, qofka bini'aadamkahi wuxuu ku ceebaysmaa ma ahan inuu wuxuusan aqoon sheego yidhahdo waxaa ma aqaano, ee wuxuu ku ceebaysan yahay waa markuusan qirsanayn waxa ka qaldan ama wuxuusan aqoon u lahayn. Tan marka adiga naf ahaantaada reer baadiyay ku ekaysiinaysaa, oo gabadhu waxay leedahay ninku reer magaal baa moodaya, maxaa ka qaldan? Qofku inuusan wax aqoon waa caadi. Gabadha tan marka environmentkii kusoo kortay iyo gurigeeda iyo sida life stylekii kusoo kortay adigu kama warhaysid baa dhici karta. Marka inaad weydiiso tirad bal noloshaadii iga waran, waxaa dhici karta inay kuu sheegto gabadha tani inay gelina qur'aan xifdinaysay, gelina iskuul ay aadaysay, markay soo noqotana ay wax akhrinaysay, wakhti baysan u haynin. Wayna dhacdaa in badan. Waxa kana waa wax qofka biniaadamka ay iska baran karo. Marka adiga naf ahaantaaday bahdilaad ku tahay su-aasha tan inaad weydiisidoo la yaab ay kugu noqoto. Midda saddexaad waxay tahay cayda, noocay doonto ha noqoto, noocyo badan bay caydu leedahay. Wax uun cay ah inaynan afkaaga uga soo bixin. Waxaa dhici karta inay ku khiyaantay, waxaa dhici karta inay meel cidlaa kaaga dhaqaaqday, waxaa dhici karta inay qalbiga kaa jabisay, waxaa dhici karta inay xoolo badan kaa cuntay. Lama caayo. Caydu noocyada ku timaado waxaa ka mid ah saaxiibada adoo la joogo kale inta lagu weydiiyo lagu yidhahdo heblaayo ka waran, inaad markaa caydid oo tirahda midii xunta ahayd oo sidana maya kuuma fiicna. Raggaa hortoodana waad ku bahdilan tahay oo rag kuuma arkeen nin raga inaad tahay. Iyadii markay noqotona dee waabaad kusii dambaabaysaaba caydeeda iyo aflagaadadeeda, adigana sharaf kuugumaba jirtaba. Waxaabana dhabadhacda marka laga soo tago waxaasoo dhan, gabadha aa caayaysa hadday kaasoo horbaxdo ku salaantay inaad u qososhido, caadi u salaantid. Soo qalbigaagii iyo waxaa tiri isma khilaafsana. Marka ragatinimadaada marka dhinac walbaba kuuguma jirto. Cay hadday noocay doontaba ha noqotee ku qabato afka inuu ku cuncunood rabtid inaad tidhaahdid, ka xishood oo gob noqo oo ciwaanka ragatinimaha nagaga ciyaarin. Midda afraad waxay tahay cunto nafaqale cun. Dumarku isku mid maaha, mid baa meel dhexaada, mid waa hilboon tahay, midna waa caato oo Ilaahay dhoobidaasuu dhaliyey, isku mid maaha. Adigu haddii kugu soo beeganta, weliba gaar ahaan gabadhaa sidan ku leedahay tahay gabar dhuuban, hubaal xataa haddaad cunto nafaqale u keentid waxay u arkaysaa inaad sun siinaysid oo ma arkaysa inaad cunto u keentay. Sababtu maxay tahay? Maadaama aad isnafaqee leedahay waxay u aragtaa iyadu dhinac kale, waxay ku arkaysaa inaad gabdhaha hilboon ka heshid.
Waanaad ogaan doontaa maalintaad murantaan bay ku oran doontaa, awalba jirkayga marka hore kamaad helin. Markaasaa oran doontaa, oo anigu halkaa hadalka ulama bandan lahayn, maxaa dhacay? Tani way dhacdaa. Marka iska ilaali inaad gabar tiraadid isnafaqee. Midda shanaad waxay tahay haa, hadhowna maya. Tani xaggee ku timaadaa? Inta badan waxaa dhacda inaad wax fara badan oo khiyaaliya gabadha ugu sheekaysid, laakiin markaad guri wada gashaan ay maya soo baxdo waxaad shalay haa lahayd oo dhan. Tani waa astaan foolxun, gaar ahaan markaad nin raga tahayna qowlka aad tiri waxaa fiican inaad ka dhabaysid, waayo taasay muhiim u tahay inaad hadalkaaga uga fiirsatid marka hore. Waxaadan samayn karin haba oranba. Haddaad isla socotaanba waxaa laga yaaba inaad tirahdid waxa waan kuu samaynaya, ama intay wax kaa codsato inaad haye tiraadid, hadhowna aad samayn weydid. Tani waxay ku arkaysaa ragga kaleba inay darajo ku dheer yihiin oo aad nin liita tahay. Mid lixaad waxay tahay dumarku guriga iyagaa leh. Hadalkan waa sax, waa laogyahay gabadhu inay guriga leeda, waa la gartay, laakiin wax badan oo kalaa intaasii raacsan markuu ninku gaar ahaan odhanayo, waayo wax la ogyahay ku celintooda faa'iido ma lahan. Waxaana hadalkaa u raacsan gurigu haddaad xanuunsan tahay, hadday dhibaata ku qabsato, haddaad foolatay, wax walbaba adaa dumaroo guriga iskale. Waxaan rabaa dharkayga in la ii dhaqo, waxaan rabaa sariirtayda in la goglo, waxaan rabaa cuntada in la ii kariyo, waxaan rabaa in carruurta la ii hagaajiyo oo la tarbiyadeeyo oo qur'aankoodii iyo dugsigoodii wax walba laga warqabo. Anigu waa inaan soo shaqeeyo, inta kalena waa inaan saaxiibadii la soo sheekeeyo. Waxay soo gaara gabdho fara badan oo aad uga dacwoonaya ragga qaba oo odhanaya ninkaygu anoo xanuunsan oo tabcaan ah oo carruur yaryari guriga noo joogto ayaan isagoo labisanaya oo sheeko iyo wareeg iyo rag faciisa inuu iska hor fadhiisto maantana ka soo sheekeeyo hortooda u socda, inaan idhaahdo walaalow carruurta wax yar bal saacad yar xataa aan dhulka dhaban ka dhiga, kiniin baa laqay carruurtahay, oo bal gurigan wax yar xataa igala qabo, oo markaa uu yidhaahdo guriga dumarkaa loogu talagalay iyaga iskale. Marka hadalkani ma fiicna, iska daaya. Midda toddobaad waxay tahay waan ku furayaa, waan kaa tegayaa. Labadanba midogow, ninka raggaahi ma caga jugleeyey, gaar ahaan dumaru ma caga jugleeyey. Hadduu furayana wuu furaa, hadduu ka tegayana wuu ka tagaa. Labadaasba waa wax la yaqaan, wadda ragga lagu yaqaan weeye. Laakiin hadalkan aad oranaysid ogow, mid ogaada ragow, midaan idin baro. Dumarku inta badan markaad hadalkan aynu niraahna afkeenna uu ka soo baxo, marka ugu horraysa xanuun waa ku qabanaya, maalinta ku xigtana xanuunkii in yar baa qabanaysa, marka dambena waxba ma dareemaysa, qalbigeedu dhagax buu noqonaya. Maalinka dambaa waxaa dhacaysa markaynay ku tirada haddaad tegaysid tag, dibna yaan lagu arkin, ama inay iyadu kaa tagto, ama inay kulleetiga kugu dhigto, qasab kaaga dhigto intay cir iyo dhul dadka isugu wacda inaad furtid, oo markaa adoo gabadhii raba hadal yar oo fudud oo tiri darteed gurigaas uu ku dumo. Midda sideedaad waxay tahay waxaan raba maaqaan. Tusaalahaan waxaa laga yaaba inay ku weydiiso ku tirada hadafyada kuu degan ama mustaqbalka maxaad rabtaa, waayo gabdho waxaa jira in dheer garadoo meel fog wax ka fiiriya. Markay ku shukaansanayaanna waxaa laga yaabaa adiga inaad ninkii 15aad tahay baa dhici karta. Markan waa qalinjabis bay joogtaa. Su'aalaha ay ku weydiinaysa haddan ka garan kartaa haddaad nin waayo araga tahay. Markay su'aashan marka gabadhu ku weydiiso haddaad tirahdi waxaan raba ma aqaan, waad ku dhacday imtixaanka. Waxay ku arkaysaa ninaan hadaf lahayn oo noloshan dhane quruxda badanee noocyada kala gedisana albaabadeedu tirada badan yihiin mid uu ka galaba xataa aan garanayno, caqligiisu weli uusan kala go'in. Midda sagaalaad waxay tahay in gabaraad la socotid aad ku tiraadid jirkaaga caadi ma tihid. Markaa waxaad mudan tahay in laguu tacsiyeeyo, lagaaga tacsiyeeyo gabadha. Sababtu maxay tahay? Waayo dumarku inta badan markaad tiraadid jirkaaga caadi ma tihid, adiga waxaa laga yaabaa ammaan inay kaa tahay, sax, laakiin waxani waa waxay og tahay. Dabcan waxaad ku soo jiidanto ku soo dooratayba inay tahay waa loo jeedaa taa. Waxa meesha ku keenayba waa jirkaa, sax. Adigu ku celintiisa marka dhaawac buu kugu yahay. Siduu kugu yahay? Waxay ku arkaysaa nin aan damac guur ka lahaynee gaabsi ka raba inaad tahay, meel dhow oo kale inaad wax ka fiirinaysid baa iyadana fahanteeda u muuqata. Waxay ku arkaysaa nin akhlaaq xun inaad tahay. Waxay ku arkaysaa inaad nin bahaloo gabdho badan ku soo yiri inaad tahay, sababtoo ah iyada hadday kuugu horraysay kumaad dhiirateen inaad ku tiraadid, waayo kalsoonidaadu waxay tusaysaa inay muddo dhan soo dhismaysay oo hadalku hadal caadiya uu kuu yaho, geesi aad ku tahay. Tan marka kalsooniday kugu qabtay in badanoo ka mida ayaad ku waayeysaa. Midda 10aad waxay tahay inaad gabadhaad la socotid ku tiraahdid aniga adigaan xalay riyo ku arkay, waanad iska fahmi karaysaan. Ama in aad ku tiraahdid markaan ku arkaa dareen waa laygu didayaa, dareen badan baan dareemaya iyo wax la mida, waan saaqmaya iyo waxa la halmaala. Dee far waaweyn baan idinku qori lahaa ee qarnigan shanjirada joogaa taleefoonna iska sitoo luuqadana fahmaya. Marka waad iska garan karaysaan ujeedka iyo hadalka meeshaan u wado. Adigu naftaada waxaad iska dhigaysaa qof akhlaaq xunna tahay. Xataa way dhacdaa shaydaanku inuu riyo waxyaabaha kuugu keeno, laakiin inaad tiraahdid waa laga fiican yahay. Inaad tiraahdid adiga kuuma fiicno, kuuma wanaagsana, nin daciif oo jilicsan bay kuu arkaysaa. Ha odhanin hadallada noocaasa. Waxaana dhammaanteen waana inoogu filan oon idinkaga tegayaa: falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa.